Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ardayda qiimaha leh ee ku xiran channelka Mustafa Ciraaqi, gaar ahaan ardayda geli doonta imtixaanka shahaadiga ee galaaska 12aad ee form fourka ah. Waxaa inoo socdaa barnaamijkeena oo ah muraajacaad ama muraajacooyinka Carabiga. Waxaan wadnaa casharkeena almamnuucu min asarf. Waay, muuqaalkan insha Allahu tacaala waan sii wadi doonaa casharka mamnuuc min asarf. Waxaan ka warri doonaa magacyada laga diido ama laga duwo tanwiinta iyo kisraha. Waxaa ka mid ah magacyada ee wasnigeedu yahay fucal. Fucalu ayuu wasnigeedu yahay, sida Cumaru, Zuxalu, Hubal. Wasnigeedu sida adkaysaan miisaankeedu waa fucal. Saa aawadeed waxaa laga duwayaa tanwiinta iyo kisraha. Magacyada laga duwayo tanwiinta iyo kisraha waxaa ka mid ah الاسم الأعجمي الزائد عن ثلاثة أحرف، magaca cajamiga ee ka badan saddex xaraf, sida Ibraahim, Ismaaciil, Yacquub iyo Ramsiis. Magacyada kale laga duwayo tanwiinta iyo kisraha waxaa ka mid ah, daawada ardayda qiimaha leh, waa alcalam almurakab tarkiiba masjiyan, waa magaca caalamka ah oo ka rakiban ama ka kooban laba kelmadood ka kooban, sida Xadra Mawd. Bal u fiirsada, Xadara iyo Mawd waa magac magaalo ku taala. Magaaladaas waxay ku taallaa waddanka Yemen. Oo magacan haddaad u fiirsataan waa kelmad oo laba kelmadood la isku daray weeya. Magac ka kooban laba kelmadood la isku daray waa Xadara almowt, geeridii baa timi. Iyo sida Bacal Bak, Bacal Bak. Iyo waxaa ka mid ah Boor Sudan, dekadda Sudan. Muuqaalka intaasaan ku qaadanay biidni Illah caza wajal. Insha Allahu tacaala su-aalahan ka muuqda shaashadda kasoo jawaaba insha Allahu tacaala, oo waxaad soo saarta magaca laga duwaniyo tanwiinta iyo kisraha, sababtana ma garato waad raacinaysa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.